Waxaa ka socda loolan adag baa ka socda. Sida muuqata waa la kala xuub siibanayaa, isbeddello waaweyn oo taariikhiya baa inagu soo aadan. Waqti aad iyo aad u dheer Soomaalidu iyadaa ku loolamaysay dhulka Soomaalida. Quwado shisheeye oo Turkigu u soo horreeyey, markaa qolaa xambaaratay Xamar fadhida oo aan caawa ka sheegay madal ay isugu yimaadeen xubno ka mid a wasiiro Puntland ka socda iyo shacab reer Puntland. Waxaa gorodda raaricisay oo aqbashay mustacmaradaas iyo doonista Turkiga, himilada Turkigu ka leeyahay Geeska Afrika waxaa aqbalay nimanka Xamar jooga, waxaanay ka qaateen inay wax walba ka caamilna u noqdaan. Markaasi Turkigu masaariixdiisa iyo danihiisa u gaadho, qoladaas wuxuu go'aansaday inuu empower gareeyo military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Soomaalida kalena arrinkoodu noqdo meeshii maroodigu ku diriro cawska ayaa ku baabaa. Waxay ila tahay Somaliland iyo Puntland afar faataxa isumay diri jirin, warkooda waynu haynaa. Laakiin wacyiga maanta aynu joogno, haddaynu garan weyno inta aynu isku maslaxadda ka nahay inaynu ka wada shaqayno, waa nacasnimadii ugu weyneyd weeye adduunyada. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Allah u naxariistee oo Cadde Muuse madaxweynaha ka ahaa Puntland, Somalilandna uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale, ayaa waxaa Xamar lagaga dhawaaqay koox diin ku soo gabatay oo maxaakiimta Islaamiga la baxay, oo laakiin waagii dambena dee wixii saxda ahaayeen ay ahaayeen ay qarsanayeen noqday, oo qaar qabiil noqdeen oo qaar argaxisan noqdeen oo qaar wax kale noqdeen. Marka sidan imaka jawigu yahay arrin cusub bay ahayd oo mandaqadda soo wajahday. Puntland waxay u noqotay moos daadkii ka soo rogmaday koonfurta Soomaaliya. Bandiiradley baa laysku hortaago, waan xasuustaa. Dagaal adag baa laga galay, rag badan baa uga dhintay. Laakiin dhibku nooma soo tallaabay Puntland, inteeda kalena sooma gaadhin. Dagaalada hadda imaka, weerarka hadda ka warramayseen ee lagu soo qaaday Puntland ee la doonaya in lagu mijaxaabiyo xasiloonidii, nabaddii, wadajirkii ummadda, amnigii aa ku soo nabadiyo caanamaasheen, weerarkaasi kuma eka Puntland. Shiishku waxaaba laga yaabaa ama targetku inuu idinka sii shisheeyo. Xogaha isoo gaaraya waxay tilmaamayaan in dagaalku ku wajahan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag. Masaaliixdii iyo danihii aan ka soo hadlay ee Turkiga ayaa halkaa fadhiistay. Marka gobolka Sanaag in Puntland laga takhaluso, si haddii Alla ka dhigaya halkaa looga soo dhinacaa looga yimaado bari oo looga soo galo, ugxamaha loo dhigto, qorshuhu waa kaas weeye. Marka Puntland haddii dariiqa laga wiciyo oo himiladii iyo doonistii 1978-dii ilaa xilligaa u dagaalamayseen oo ahayd aayakatashi, adduunka shayga gobonnimada la yidhahda definitionkeedu waa qofku inuu u madax bannaan yahay aayakatashigiisa, in ummaddu u madax bannaan tahay inay aayaheeda ka tashato, inay iyadu arrinsato, inay iyadu waxay doonayso haddii Alla ka dhigayo ku arrinsato, inay xaq u leedahay in tallaabooyinka masiirigaa la qaadaya inay tala ku leedahay. Marka xaqiiqdu waxa weeye, dee waqti dheer baa loo dagaalamayay ilaa iyo waagii 1978 iyo jabhaddii SSDF iyo SNM iyo you name it, halganadii tirada badnaa ee lasoo galay oo dhani.
Waxay ahaayeen qaar la doonaya in lagu xaqiijiyo dadku inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, ku adkaysta in ay ka tashigiinna idinku ka talisaan. Siciid Cabdilaahi Deni wakhti kooban baa u hadhay haddeer, soona noqon maayo sida madaxda Soomaalida aynuga soona noqon maayo sida madaxda Soomaalida aynuga barannay. Ninka laba jeer baaba soo noqday oo mar saddexaad waynu ognahay inaanu soo noqonayn, laakiin Puntland waa jiraysaa. Kelmadda ugu culus aan idin leeyahay waxa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud idinka adkaado, barda hadalkayga I hope in la duubayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idinka adkaado, haddaad reer Puntland tihiin, waxyeelada kale ee idin soo gaadhsiiya waxaa idinkaga darnaan doona, psychologically baa u dhiman doontaa, because Xasan Sheekh Maxamuud taariikh buu samaynaya, he's making history. Hadda shalay waa idinka arkayey ninkii ka hadlay warbaahinta ee wasiirka maaliyadda ahaan jiray Puntland, haddana Xamar la socdaa, markii uu ka hadlay qodob hadal aan saxaafadaba ku habboonayn oo war nin weyn ahayn oo Puntland waxa shaaha laga cabaa marka mushaharka dowladda federaalka lasoo diro, waxaa lasoo saaray headlineka lasoo saaray, wuxuu noqday warkii la baahiyey. Why? Because waa psychological warfare, waa dagaal maskaxiyana weeye in dadka reer Puntland la gumeeyo. Waanu qabsannay, ma qadeeyaan, shaaxa waxay cabaan marka lacag anagu u soo dirno. Waa beyond in la isxukumo, way kasii fogtahay arrinteedu. Waxaa laga yaabaa aargudasho la xidhiidha Cali Keenadiid iyo meel fog iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor inay daaran tahay. Reer Puntlandow, idinkoo Laascaanood nagula dagaalamay oo dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey wixii noo dhexeeyey oday xoogaal oo og aanahay, haddana aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay inaad u jabtaan dadka sidaa u fikiraya ee gunta. Ninku hadduu doonayo inuu ku xukumo, ku sharfo, ku arko shacbi Soomaaliyeed oo haddii Alla ka dhigayo uu xukundoon yahay, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddii arrinku halkaa ka taagan yahay, waa inan gumeed weeye. Marka gumeed u jabo dadka gobtaahay ma jecla. Marka gobonnimaanu idinla jecel lahay. Waxa aan ka soo hadlay ee horey noo dhex marayna ka heshiinayo, hadda waa iswadanaaye, kumitida Puntland haddaa inuu wax kala garanaysaan waan ka baxa.
Aada u baahsan tahay Suldaan waanadaada. Marmar waa noo imaan jirtay oo xaaladda markay nagu adkaatay waa nagu soo maaragtay balbalna soo kormeer. Wiilkaana waxaa la yidhahdaa Malaaq, falowgarayso, nin seediga waaye, gabadhiina xaggan kusoo maqan, waana nin reer Nugaaleed ah. Barasho wanaagsan, nin reer Garoowe ah haddana marka waa kusii barayaa. Marka aada u mahadsan tahay wacyigelintaada, dhiirigelintaada, sida aad maaragtay shacabka reer Puntland u garab istaagsan tahay. Malaaqo hadda ka hor doodaa iskugu imaanay ani iyo ekiska, wuxuu ka hadlayay arrintaas dekeda Boosaaso iyo markii la dhahaya waxaa laga qaadaa niman maaragta calooshii u shaqaystayaal ah. Doodaas Suldaanaa qabtay. Nimankii oo ekiska joogay oo sida aadka ugu dagaalamay bay ahaayeen. Markii la dhihi jiray Colombiyaan baa laga qaadaa. Nin marka waxaa joogay meesha imaaday reer Mudug ah oo wadaad ah baa wuxuu imaaday qolka. Marka waxaan u doodaynay in inaan Boosaaso argagixiso aanan caloosha u shaqaystayaal laga qaadin. Ninkii markuu Boosaaso u hadli lahaa oo nin aqoon lu ahaa oo sheekh ah, buu wuxuu sheekada ka bilaabay Soomaaliya inay kala go'do lama rabo, Laascaano xuduudiina waa halkee, Somaliland xuduudeeda halkee ku eg tahay. Hadda annagana waxaaba nalagu hayaaba barashar ah, Boosaaso waxaa ka dhoofa caloosha u shaqaystayaal oo Fiqi baa wuxuu la taagan yahay baarlamaanka dhexdiisa. Marka ninkan afu ku difaaca Puntland, ajarna Allaha kaa siiyaan ku leena. Marka waa ku mahad celinayna, Suldaan.
Thanks, waa mahadsan yahay. Barasho wanaagsan, adeer. Anigana Malaaq waa la yidhahdaa. Soo dhowow. Axadda iyo Isniintan nimaana caawo kale, maadaama hadda ereygii aad sheegtay oo ahaa Garow waa laga shaaheeyaa baan iskugu nimid oo ka xanaaqsanayn. Marka saasaan qolka loo soo furay. Marka waan kaaga mahad celinaynaa inaad
Sii salaamaynaa.
Waay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, waay hawraarsan.
Waa kusii salaamayna, waa kusii fasaxaynaa. Macalinka adigana Waa ku sii salaamaynaa oo sidii waxaa igu noqotay odaygii reer Muduga ahaayoo aan rabay dekada Boosaaso inuu ila difaaco, yiri xuduud iyo Laascaane iiga sheekeeyo kale. Suldaanka waa anaguna wacdinaya, adigana suldaanka rabtaa inaad weerartid. Marka waa kusii salaamaya.
Dhammaan inta hoos fadhida, inta igala qayb gashay, Faiso, sultaanka iyo dadkii hore wada tegay oo aan magacyadooda kor ka wada sheegi karin maadaama hilmaamkaygu uu badan yahay, waad ku mahadsan tihiin. Waxa meeshaan iskugu nimid wax kale ma aha, waa midnimada Puntland weeye. Annagu cid kuma foorarno, macnaha hubkeennu cid uma haysano, Dani ma necbin. Waxaan raadinayna waa midnimada. Hadduu madaxweyne afraad soo laabto xataa waa taageersannahay, laakiin hadday wax ka qaldan yihiin ama wax ka qaldamaan, macnaha tooshka ubaa ugu ifinayna. That's all. Waxaan ka hadlayna waa intaas weye. Laakiin qarandumis ma nihin, mucaaradna ma nihin, xataa mucaaradnimada laftigeeda mucaaradu ma nihin. Marka waxaan leeyahay nin walba dhankiisa ha ka qabto usha, ha la isla toosiyo. Haddii madaxweynaha wax laga sheegana, hadduu ku xigo ha u fahmin in asaga la ataagaya. Waxaad xasuusataa kuwa annagana xigo markaan wax ka sheegayno oo aan leenahay, weliba ku eedeynayno waa qarandumis ee ha la xiro, annagu dhiigga baranbara nagama aha. Sidaadu dhiigga kuu qaadayo noo qaadaya, sida aad qabiilka uga xisaabtamaysa baa uga xisaabtamaynaa, siduu in adeerka u yahay buu annagana in adeerkan u yahay. Laakiin waxaasoo dhan nooga weynaa waxay tahay keliya midnimada Puntland. Marka see Puntland xaggee ku socotaa iyo maxaan la qabanaa weeye. Marka cid gaara laakiin aan nacabnahay, ama kuwa hadda mucaaradka ha ahaadaan ama ninka hadda madaxweynaha ka ha ahaadee, ma nacbin, laakiin waxaan nacabnahay ninka suurad xumeeya Puntland iyo ninka Puntland dumiya. Waa intaa wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.